Anigoo gacanna ugu shaqaynaya qarankayga iyo dadkayga ayaan gacanna qalinka ku haystay oon waxbarasho waday.
Macalin Jimcaale Cabdinuur oo ah sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta u fadhiya difaacashada buuggiisa jaamacadeed, taas oo noqonaysa tusaale cad oo muujinaya in difaaca dalka iyo waxbarashada laisku wadi karo. Sarkaalkan dhallinyarada ah wuxuu caddeeyey in askarigu aanu ku ekaan oo keliya furmaha dagaalka, balse uu sidoo kale door weyn ka qaadan karo isagoo ku sugan furmaha dagaalka horumarka aqoonta iyo dhismaha mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed, isagoo wax ku baranaya qaab online ah. Guushan aqooneed waxay sidoo kale beeninaysaa dacaayadihii ay marar badan faafi jireen khawaarijta ee ahaa in ciidamada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aan aqoon lahayn ama ka fog waxbarashada. Macalin Jimcaale Cabdinuur iyo saraakiil badan oo lamid ah waxay muujinayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin aqoon, karti iyo wacyi qaran oo sarreeya, islamarkaana ay isku wadi karaan difaaca dalka iyo horumarinta tacliinta. Jimcaale Cabdinuur wuxuu fariin dhiirigelin u dirayaa dhammaan ciidamada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, isaga oo muujiyey in dadaal, karti iyo himilo lagu gaari karo guul laba dhinac ah, taas oo ah ilaalinta qaranka iyo kobcinta aqoonta.
Awalan, aniga magacayga waa Jimcaale Cabdi Nuur Macalin Jimcaale, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana mid ah ardayda dhigata jaamacadda Imaam Shaafici, oo ku faraxsana maanta inaan difaacano buuggayni waxbarashada jaamacadda heerka koowaad. Buugga waxbarashada aan difaacano maanta oo noo soo socotay waxbarashadii 4ta sano noo soo socotay ilaa laga soo bilaabo 2022-ka. Marxalado kala duwan ayaan soo marnay. Anigoo gacanna ugu shaqaynaya qarankayga iyo dadkayga ayaan gacanna qalinka ku haystay oon waxbarasho waday muddo oo adiga gaarayso 10 sano. Waxbarashadii 10kii sano noo soo socotay inaan maanta soo afmeerno aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa u mahad celinayaa dhammaan bahda waxbarashada. Intaas kadib waxaan u baaqayaa ciidanka qaranka, afarta ciidan, una caddaynayaa in ayakoo shaqaynaya dalkooda difaacanaya ay wax bara karaan. Ma ahan qofka jajuub ma jiro. Waqtigu wuxuu leeyahay, qofka wuxuu leeyahay waqti fasaxa, waqti beririfa iyo wuxuu leeyahay waqti shaqo. Qofka waxaa laga rabaa inuu asaga waqtigiisa beesgareeyo, qarankiisa u shaqeeyo, ugu shaqeeyo si daacada, waxna barto si uu wax uga bedelo berri oo aan la joogin meesha kaliya. Qofka waxaa la rabaa inuu berri madaxweyne inuu noqon karo uu iska dhaadhiciyo, inuu waxau ahay waxbarashadiisa uu ku horumari karo uu iska dhaadhiciyo. Marka waxaan caddaynayaa in ay bara karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan afarta ciidanba ay wax bara karaan ay ku shaqaynayaan.
Tani waxay tusaale u tahay geesinimo, wadaniyad iyo horumar ay tahay in lagu daydo si loo helo ciidan aqoon leh oo awood u leh difaaca dalka iyo dhismaha dowladnimo adag.